Degmada Go'da Yar oo ka tirsan gobolka Saaxil waxaa ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkaas ayaa waxa uu u dhexeeyey jabhaddii dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland, kuwaas oo fadhigoodu yahay buuraleyda Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo markii dagaalkaasi shalay dhacay kadib shir aad ku qabtay magaalada Boorame, waxa uu sheegay in uu isagu diyaar u yahay in xal iyo wadahadal lagu xaliyo arrimaha ka taagan Somaliland.
Annagu ma rumaysnin, waanu ka soo hor jeednaa, mana taageersanin in xalku noqdo xabad, xoog iyo ismuquunin. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland si nabad loo siiyo, si fursad loo siiyo nabadda oo dad badani ku jireenay kula howlanaayeen, in arrimaha nabadgelyada ay ka shaqeeyaan, xalkana qayb ka qaataan, hadday yihiin salaadiin, hadday yihiin xildhibaano golaha wakiilada, hadday yihiin xildhibaanada golaha guurtida iyo cuqaal, intuu ay ku howlanaayeen in hawshaas ay qayb ka qaataan. Waxaan ugu baaqayaa in madaxweynuhuna ciidankiisa ka qaado, shacbigaa hubaysanna waxaan ugu baaqayaa inay qoryaha dhulka dhigaan.
Hadalka musharax Ciro kadib waxaa arrintaasi ka hadlay xukuumadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo uu hareero fadhiyo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Shir jaraa'id oo ay xalay wada qabteen waxay ku sheegeen in khasaaraha halkaasi ka dhashay uu yahay dhimashada 9 askari iyo sidoo kale 17 dhaawaca. Eedda jabhadaasi wasiirka arrimaha gudaha waxa uu dusha ka saaray musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wasiir Maxamed Kaahin oo halkaasi ka hadlay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay cidda keliya ee jabhadda ka soo rogi karta buurta Gacan Libaax ay tahay musharax Ciro.
Cabdiraxmaan oo caawa hadlay wuxuu yidhi shicibka hubka sita, shicibka hubka sita maha, waa ciidan hubaysan oo isku magacaabay jabhad oo si shuftaynana maxaan ku dhahdayay howlaha u fulinaya. Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadanina mar walba ay muujinayaan nabadgelyada iyo inkaaraha iyo masaa'ibta aynaan garanaynina, laakiin iyagu indhahoodu ay arkaan. Annagoo dee taa annagoo aan arkaynina nabadgelyada arkayna ayaa waxaanu geynay oo u ogolaanay 3 xildhibaan oo dowladda Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiska ka tirsan oo hay-addani soo martigelisay inay seexdaan ina guuxa. Subaxdii weerarku dhacayna ina guuxaa bay hurdaan. Marka ka soo saaridii ciidankaas iyo buurta ka soo dejintii waxa ay ku xidhantay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mudanaha mas-uulka madaxweynaha doonaya inuu dalka u tartamo, ayay ku xidhantay in buurta ciidankaa laga soo saaro. Sababta ay ugu xidhantayna waxa weeye, dee waa sabab macquulaho, waxa ay noqotay cidda deegaankiisiiba kow ayaa buurta ah, waa laba in fara badan oo mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo qabqablayaasha ka yihina waa eheladiisa ugu dhow, joogi jiray gurigiisa.
Annagoo ka duulayna siyaasadda dowladda, amarka madaxweynaha iyo amarka wasiirka arrimaha gudaha, raggaa saddexdaa afartaa goor tallaabada qaaday. Kow, markii horeysay ciidamada dhallinyarada ergada wahayd afduubay ee hubkiina ka qaaday wixii ay siteen iyo gaadiidkii. Markii labaadna booliska intay 30kii bishii toddobaad kusoo daadegeen ninka ka dilay, nina ka dhaawacmay. Markii saddexaadna intay mishankaa dabagoryaale fuliyeen waxna dhacay waxna dhaawacay, gaadiidkana ka haystay. Markii afraadna maanta ragga intaa leeglaayay ilaa imika ilaa saacaddaa dagaalkaasu dhacay wixii ka horreeyey amar dagaal oo la bixiyey oo in nimankaa lala dagaalamo la bixiyey muu jira. Annagoo ka duulayna siyaasadda dowladda ee madaxweynuhu odayga u yahay, wasiirkuna annaga odayga noogu sii yahay, ciidanka booliska wax tallaaba may qaadan. Caqliga dadku nin kastaa wuu garanayaa, iyaguna guushay doonaan ha tirsadaana way garanayaan. Ciidan tababaran oo meel jooga 300 nin ka badan baa jooga ama 500 nin ka badan baa jooga eriyada Oo ciidan boolisa inaanu ciidankaasi ka itaal roonaadeen ama aanu qabqabteen aanu tallaabo ka qaadeen, cid walba way garanaysa. Sababta keenaysa waa laba wuxuunbu ciidanku wax iskaga celiyaa. Waa inuu dareen colaadeed ku jiraa, uu dareen cadow ku jiraa, waxaas waa cadow way iska celi leeyahy, oo uu sarkaalka meesha joogaa go'aan qaataa markay dhibaatadu la kulanto. Taasi waa qodob, ciidanku waxbuu iskaga celiyaa. Markuu amar cidda ka sarraysa ka helan waxbuu iskaga celiyaa. Ciidanku labadaa qodob midna muu haysa. Amar madax ka sarraysa, anna amar maan siin, madaxda iga sarraysa anna amar imay siin. Ciidankuna dareen colaadeed oo nimankaa ku eegay muu qabinoo kuma jiro. Markay caynkaa tahay, waxaan u sheegayaa cid kasta, maadaama imika arrintaasu dhacday oo ciidankii booliska la laayey, ciidanka booliska waajibaadkiisu waxa weeyaan inuu isna isdifaaco, qarannimadana difaaco. Laga bilaabo imika ciidanka booliska wuxuu amar ku qabaa inuu nimankaa tallaabada ku habboon ka qaado, maaragtay ayuu amar kaa haystaa, siina eegan maayo. Waajibaadkaygana waxa weeyaan inaanu dalka arrimaha wixii gudaha a difaacno.
Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo isna maanta shir jaraa'id Hargeysa ku qabtay, waxa uu ka hadlay arrimaha jabhadda iyo sidoo kale xaalka siyaasadeed ee Somaliland iyo sidoo kale dagaaladii maalinkii shalay toole ka dhacay tuulada Go'da Yar ee gobolka Saaxil. Waxa uu eedo kala duwan uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ugu horeyn ka tacsiideeyey askartii ku geeriyootay dagaalkii shalay toole ka dhacay degmada Go'da Yar ee gobolka Saaxil. Si kastaba haatee, waxaa jira odayaal iyo waxgarad isku xilqaamay iyo sidoo kale wakiilo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Somaliland sidii loo soo afjari lahaa hawshaasi. Wixii warar ee kasoo kordhaa arrimaha buuraleyda waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe.